Xamar xabaddan way dhacaysaa, siyaasaddana way wareersan tahay, technica iyo qori iyo waxaasay isku haystaan. Shaqadina way socotaa, guryaha la dhisay haddaad fiiriso skylineka Soomaaliya.
Turkigu waxa uu sii wadaa oo wejigii labaad ee wadahadalladu ay ka socdaan maalgelinta dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Gobolkan Sanaag khilaaf ba'an ayaa ka taagan maamulada Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dembiyo waaweyn qayb ka noqday, sida xasuuqa dalka Suudan iyo kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee RSF lagu magacaabo. Door weyn ayuu ku leeyahay xasuuqa ka dhacay dalka Suudaan. Warbixino caddaymo waaweyn wata iyo duulimaadyo aan markaasi cadad iyo tiro lahayn ayaa ka soo baxaya warbaahinta caalamka. Turkigu isaguna waxa uu ku socdaa xeebaha gobolka Sanaag ee Laasqoray, isaga oo weli sii wada heshiiskiisa dekedda Laasqoray iyo warshadda kalluunka ee Laasqoray, oo ilaa iyo hadda wadahadalka wejigii labaad uu hadda wado. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in ay ku socdaan dekedda Casab ee dalka Eritrea, islamarkaasna si sharci darro ah ay kaga baxday gacanta dalka Etoobiya. Somaliland iyaduna waxa ay u magacowday magaalada Buuhoodle maamul Somaliland ka socda, islamarkaasna ku shaqaynaya magaalada Buuhoodle iyo xilal cusub oo magaalada Buuhoodle ay usoo magacowday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Turkigu wuxuu sii wadaa ilaa iyo hadda, Turkigu waxa uu sii wadaa oo wejigii labaad ee wadahadalladu ay ka socdaan maalgelinta dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Gobolkan Sanaag khilaaf ba'an ayaa ka taagan maamulada Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari. Waa xudunta gobollada Waqooyi Bari amaba Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Xudunta khilaafka ee gobolka Sanaag ayaa hadda waxa ay noqonaysaa Laasqoray. Wasiirka warshadaha ee Soomaaliya iyo safiirka dalka Turkiga magaalada Muqdisho u fadhiya ayaa waxa ay yeesheen kulankii labaad ee dalka Turkiga iyo Soomaaliya dhex mara oo dhanka dekedaha iyo warshadaha ku saabsan. Turkigu hadda waxa uu si weyn u rabaa xeebaha Soomaaliya inuu si toosa ugula loolamo Imaaraadka Carabta. Halkan dagaal wakaaladeed ama dagaal goboleed markaasi lasoo waaridayo ayaa ku qarsoon, sababtoo ah Imaaraadka Carabta Puntland iyo Somaliland waxay difaac kaga jiraan gobolladaas, iyagoo markaasi ka dambeeya Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya inta badan dekedaha Somaliland iyo Puntland. Loolanka waxaa si toosa ugu soo biiray hadda dowladda Turkiga. Wadahadallada wejigoodii koowaad wasiirka warshadaha iyo sidoo kale wasiirka warshadaha ee dalka Turkiga iyo wasiirka Soomaaliya u qaabilsan ayaa dalka Turkiga magaalada Istanbul ku yeeshay toddobaadyo ka hor. Wadahadallada wejigoodii labaad ayaa Muqdisho ka sii socda, iyadoo ay kulmeen safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho iyo wasiirka warshadaha ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Master Geesood. Geesood oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, qaybna ka ahaa wasiiradii qaybta ka ahaa maamulka dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, ayaa hadda waxa uu ku jiraa inuu markaasi sameeyo maamulka Waqooyi Bari uu u sameeyo agtaro iyo garab markaasi dowladda Soomaaliya saaxiib dhowla ah. Inkasta oo uu ku matalo wasiirkani dowladda federaalka ah, wasaaradda uu ku matalo, haddana wadahadallo toosa ayaa dhex maraya isaga iyo dalka Turkiga. Waxyaalaha laga wada hadlay oo wadahadallada wejiga labaad ee Muqdisho ka dhacay lagu falanqeeyey amaba lagu heshiiyey waxaa ka mid ah Turkigu inuu dhiso dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag, xeebta gobolka Sanaag, oo deked qadiimiya lahayd, haddana burbursan oo wax shaqo ah aan qaban.
Inuu dekadda Laasqoray Turkigu dhiso. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey ayaa isaguna waxa uu yahay Turkiga in gacanta loo geliyo warshadii kalluunka ee markaasi Laasqoray. Warshadda Laasqoray waxay ahayd warshad caan ah oo warshadihii waaweynaa ee Soomaaliya dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ay markaasi hirgelisay, isla markaasna kalluunka iyo wax soo saarka kalluunka warshadayn jirtay una dhoofin jirtay dalalka dibadda. Hadda Turkigu waxa uu maalgelinayaa dekedda Laasqoray iyo sidoo kale warshadii kalluunka ee Laasqoray. Somaliland iyo Puntland iyaguna sidoo kale halkan dagaalka ay ka wadaan ayaa waxa uu yahay mid isku dhinac ah oo markaasi waqooyi bari ay markaasi kaga hortegayaan, sidoo kalena Imaaraadka Carabtu uu ku garab taagan yahay, amaba shirkadda maamusha dekedaha Puntland iyo Somaliland ee lagu magacaabo DP World dalka Imaaraadka laga leeyahay. Dagaalkaasi waa uu ballaadhan yahay, balse hadda dowladda federaalka iyaduna waxaa muuqata in ay qeybteeda ay toos markaasi ugu kaashanayso dowladaha saaxiibada la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, dagaal buu ku dhawaaqa, dagaalkii tooska ahaa isaga iyo Eritrea, dalka Eritrea. Hadda saacadahan laga bilaabo dagaalka Etoobiya iyo Eritrea daqiiqad kasta waxa uu ku sii dhowaanayaa in uu qarxo amaba xabaddu ay afka ka baxdo. Abiy Axmed waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in ay u socdaan oo ay tegi doonaan soona celin doonaan dekedii Casab ee Etoobiya hore looga faramaroojiyey. Waxa uu sheegay ninkii waa midii uu ku dhiman lahaa, midii uu ku dhiman lahaa, dagaalkii uu ku dhiman lahaa, dagaalkii Tigreega ku dhiman waa, dagaalkii badda Soomaaliya ku dhiman waa, qalalaasihii gudaha Etoobiya ilaa iyo hadda ku dhiman waa. Laakiin hadda dagaalka ka dhex qarxi doona Etoobiya iyo Eritrea waa midkii guud ahaan Etoobiya markaasi afgembihi lahaa, ugu yaraana xukunka Abiy Axmed meesha ka saaraya. Sida ay falanqeeyayaashu sheegayaan, quwado waaweyn ayaa isku daaban halkan dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ka dhex qarxi doona. Shiinaha iyo xulafada markaasi reer bariga iyo reer galbeedka ayaa lug weyn ku leh. Sharikadaha Imaaraadka Carabta ee DP World ay ka mid tahay, shirkadaha dhanka dekedaha bariga Africa boobka ku haya, ayaa iyaduna ka mid ah shirkadaha markaasi dagaalkan maalgelinaya amaba hore ugu riixaya in dagaal uu dhaco. Faarax Macalin, xildhibaanka dalka Kenya ee Soomaaliga ah lagu magacaabo Faarax Macalin Dawaara, ninkii Faarax Macalin ahaa, wuxuu la yaabay quruxda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah, amnigeeda iyo bilicda iyo horumarka ka socda. Faarax Macalin waa isqarin waaye. Faarax Macalin waa u adkeysan waaye quruxda iyo amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho caasimadda. Wuxuu ku leeyahay Faarax Macalin, Muqdisho way dhismaysaa, dagaalaa ka socda, siyaasaddaa laysku haystaa, way dhismaysaa, dabaqyo waaweyn baa la dhisanayaa, dhaqaalaha koraya, ya dhibaataa ka socotaa, haddana noloshu joogsan mayso. Faarax Macalin oo inta badan madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan oo mucaarad ku ah oo khudbadaynaya ayaa waxa uu muujiyey dareen markaasi uu ka xun yahay nabadgelyada iyo kobaca magaalada Muqdisho sanadahan dambe ay ku tallaabsanayso. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.